Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaa superstarka caanka Akshay Kumar oo baraha bulshada troll ay ku sameeyeen qaar kamid a taageerayaasha Shah Rukh Khan, laakiin waxaa ka dhiciyey xidiga lagu magacaabo Vishnu Manchu, maadaama filimka Kannappa Akshay Kumar muuqaal kooban uu ku leeyahay, teaser laga soo bandhigay. Muuqaalka midkii kaga horey aan kaga sheekeysanay. Kannappan waxaa hogaamiyey ka Vishnu Manchu, Akshay Kumarna wiilkan ayuu garab istaagay. Laakiin taageerayaasha Shah Rukh Khan waxaa markasta waxay ugaarsadaan SRK asaagiisa, kuwa kale superstarada ee markay arkaan waxay jecelyihiin inay wax ka sheegaan. Haddaba waxaa troll aan caadi ahayn lagu sameeyey mid kamid a dabcan markii la fiirsho taageerayaasha Shah Rukh Khan oo baraha bulshada dabcan su-aalo ku weydiiyey Vishnu Manchu. Sidaa hadda ujeediina, Vishnu Manchu wuxuu dhahay aski su-aal weydiiye oo Vishnu Manchu ku saabsan. Dadka intooda badan waxay weydiinayaan su-aalo ku aadan filimkiisa Kannappa, xilliga la daawan, rajada uu qabay waxaas. Qofaa wuxuu comment usoo galay taageera SRK, wuxuu dhahay: "Ma ogid miyaa?" uu dhahay, "in Akshay Kumar uu yahay taariikhda atooraha disasterka ugu badan sameeyey? Maxaa camal filimka ugu dhiibato?" Dhahay, "Waaba ogtahay ninkan burbur socod inuu yahay." Waxaa loogu jawaabay simply: "Adigana ma ogid miya Akshay Kumar inuu kamid yahay superstarada Hindi loogu jecel yahay uguna guulaha badan?" Khalaas, marka waxaa la meedkiina jita la team Shah Rukh Khan kuwa taageeray, sababta ee maxaa meesha idin geliyey? Waa Akshay Kumar nacayb ay ku gaareen. Waxay Vishnu Manchu leeyihin: "Filimka Kannappa kor iyo hoosba hadoor waa fashilma ama ha guuleysto waa gooniye, ninkan maxaa ugu soo darsatay oo saaxiibo flopka ah, disaster aabiisa?" Jawaab ku fiican la siiyey. Waxaa la "Adigana ma ogid miya inuu kamid yahay superstarada in muddaa soo taagan, kuwooda ugu guulaha badan Bollywoodka, aadka loo jecel yahay?" Marka gantaal culusa ku dhac SRK taageerayaashada. Luuq kasta waxay jecel yihiin madaxa inay kasoo dhiibtaan, laakiin madaxa meesha markaan kasoo dhiibteen toosaa loogu dhufto Vishnu Manchu waa ka raaye. Marka waxay noqotay sheeko trending ah oo waxaa le taageerahaas Akshay Kumar muxuu ka rabaa filimka? Hogaamiye kama ahan filimka Bollywood ma ahan. Maxaa marka doodas keena uu leeyahay ninkan disaster aabiis, maxaa adiga hooshaas gelsha? Asna waxaa le karbaasha la dhacay, ninkan superstar waa, annaga ogaale guulihiisana ku rabno iyo maqaamkiisaan ku xulane. Kumar filimka Kannappa xitaa wuxuu sheegay lacag inuu iska qaado muuqaal kooban uu ku leeyahay. Waxaana dabcan filimkan producerka ee Mohan Babu oo wiilkan hogaamiyaha ka ah Vishnu Manchu aabow ah, Akshayna ay saaxiibayin sagaashamaadkan ee garab isin jireen. Marka filimka Kannappa inuu tafaaful yahay liskuma haysto. 25-ka Abriil soo baxa, wuxuu la kulmi doona yalkadiis. Prabhas ku jira, Mohan ninkii Mohanlal ku jira, Kajal Aggarwal waa laga buuxaa, Madhowa ku jirto, Akshay Kumar ku jiro. Laakiin reer Bollywood war jecliya ku gaareen, howl aan loo joogin galan, ayagana gantaal lagu soo dhufto. Waa Akshay Kumar, waxaa waaye taageerayaashiisa xataa maa qofka difaaco, ninkii su-aasha la weydiina atoorihiyaaba difaac u noqda Vishnu Manchu oo ka dhacshay team SRK oo baalasha ka rifaayeen ama geesaha kaga dhignaayeen. Markan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Dragon ayaa toddobaad kale labaad guda gala asigoo si high flying ah. Mashruucan Tamiilkana ma hakanayo, wuxuu noqday surprise blockbusterka ugu weyn ee sanadkan 2025 ee Tamiilna duula imaadaan. Tamiil fankooda maba la fahmi karaba. Madha Gaja Raja oo Vishal sameeyey 13 sano ka hor ee blockbuster ka dhigeen. Odagii Ajith Kumar filimku la imaaday Vidaamuyarchina waa ka fashiliyeen. Haddana Dragon oo lisleeyahin guushan lixaadale uu gaaraa ayaa lugaa waxay u galsheen 100 crore weekendigan inuu gaarayo sida lasoo daabacayo. Marka waxaa la wiilka lagu magacaabo Pradeep wuxuu noqday real winner, banaankiisa ku dhacay oo aan loo geli karin. Sida hadda shabakada caanka ee T2B aan kasoo xigan karna, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Dragon waxaa u suuragal 8 maalmood. Xitaa Telugu wuxuu ka noqday super hit, maadaama 6 crore bar share ahaan laga helay, ku dhawaad 12 crore Telugu uu kasoo xaray. Marka horena 4 crore bar lagu gatay, 2 crore faa'iida laga helay. Sidaasuu Telugu super hit kaga noqday. Tamil Nadu wuxuu maraa 44 crore bar. Karnataka wuxuu kasoo xaray 6 crore bar. Hindi inteeda kale ku dhawaad 2 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xaray 20 crore bar. Sidaas ayuu filimkan wuxuu ku maraa 85 crore muddo haatan dabcan 8 maalmood ah. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 41 crore bar. Marka horena 30 crore lagu iibsaday, lacagtiisa intuu dib usoo celishay ayaa 11 crore bar faa'iida laga helay. Sidaasuu super hit ku yahay. Dani kadibna blockbuster uu u dalaci doonaa. Dhinaca kale aan soo qaadano, wiilka lagu magacaabo Sundeep Kishan filimkiisa Mazaka ayaa dabcan shalay xoogaa isceliyey. Sabdi Axad inuu gadmi doono u badan tahay, budgetkiisana ma badno. Waxaa laga yaaba mashruuca inuu guuleysan doono saasay tahay, laakiin weli wuu rafanayaa. Telugu 2 days wuxuu ka 3 maalmood filimkan wuxuu kasoo xariyay lacag gaarayso 4 crore iyo bar. Shareka laga helna waa 2 crore iyo bar. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 5.85 crore, iska 6 crore dheh. Qolyaha cajaladaha qaybiyana 3 crore ay ka heleen. Marka horena 11 crore bara filimkan laga rabaa dib inuu soo celsho, almost 8 crore u dhimo. Marka siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran waa weli waa sii gedmi doonaa. Sida muuqatan waxaa isleeyahay projectigan inuu fashilmi doono laga yaabo. Kullayaan ka hor dhicin, aan sugano sida xaalkiisa uu noqon doono. Dhinaca kale, Naga Chaitanya filimkiisa Thandel weli wuu gadmaya, iyadoo Maarsi xitaa la guda galay wuu sii gadmaa. Filimkan 22 maalmood oo masraxa saaran yahay. Sai Pallavi ku heliso. Teluguna wuxuu kasoo xareeyay 71.75 crore 22 maalmood. Shareka laga helna waa 44 crore. Worldwide grossna wuxuu maraa 93 crore. Qabaqabo 100 crore filimka ku gaari rabaa. Shareka laga helna wuxuu gaaraa 53 crore, iyadoo marka hore filimkan lagu iibsay 38 crore. Lacagtiis intuu soo 15 karoor oo rasmiga faa'iida laga helay. Haddana wuxuu noqday filimkan super hit dhamaystir noqday. Marka Naga Chaitanya wuxuu sameeyey comeback aan caadi ahayn. Atoorayaasha levelka dhexe sida Nani iyo raggaas wax la qaybsanaya sida hadda muuqato, maadaama filimkiisa sidaas uu ku noqday, saaxiibayaal, super hit. 93 karoorna uu maraa 22 cisho, lagana yaabo inuu gaaro 100 karoor haddii uu masraxa sii saarnaado ilaa iyo toddobaad kale uu ku darsado. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka caalamiga ee Marvel iska leedahay oo la wada sugayo, Thunderbolts, ayaa shaaca laga qaaday xilliga la daawan doono, gaar ahaan waqtigii Hindi laga daawan doono waa lasoo hormariyey. 1da bisha May ayuu soo bixi doonaa sidii shaaca laga qaada maalin Khamiis ah. Thunderbolts waa filim kaleo Marvel ku kalsoonta inuu daawadayaasha Hindiya soo jiidan doono, maadaama shacbiyad ballaaran uu leeyahay. Marvel inta badanba filimada waxaa lagu yaqaanaa guulo lixaad la gudaha Hindi inay ka gaaraan, laakiin dhawaanahan sidii laga filaamay aysan noqon. Captain America 4 ugu dambeey xitaa underperformer noqday, laakiin Thunderbolt oo director uu ka yahay Jack Sher ninka lagu magacaabo, sidoo kale kamid a filimada Hollywoodka sida weyn loo sugaya, waxay u badan tahay bisha May markuu soo baxo 1deeda in qof kasta uu keeni doono. Goosgooska iyo teaserka laga soo bandhigana hadaleyn xoogan ayuu abuuray. Marka Marvel waxay aaminsan yihiin kan inuu gadmi doono, meel kastana magaalka uu qabsan doono, maadaama filimkan daawashadiisa 2 bil ay ka dhiman tahay. 1da May ayuu soo bixi doonaa. Luqadaha Hindi, Tamil, Telugu iyo af Ingiriis, af English lagu daawan doonaa sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibeel, Ajith Kumar filimkiisa Vidaamuyarchi, asigana ganacsigiisa gebi ahaan buu fashilmay. Shirkadda caanka Lyca Production another loss, khasaare kale la kulmay. Filim kale weyn ayaa ka fashilmay Lyca. Waxaa le culeyska ku badanaa sanadka horna jeestole filimka u maalgeliyeen Vettaiyan flop uu ahay, haddana Vidaamuyarchi asigana flop ayuu noqday sida muuqato. Projectigan waxaa u diiwaan gashay inuu qayb ka noqonayo filimada Ajith Kumar ee baryahan gaabiska sameeyey ganacsi ahaan. Halkii laga filaya gaari waa 180 karoor ee budgetkiisa gaara filimkan. Weliba waxaa le marka la fiirsho promotionka loo sameeyey markii lagu daray waxyaabo kaleetana inuu 200 karoor ku dhawaada budgetka u badan tahay. Ajith Kumarna waxaa la sheegay filimkan asiga kuma khasaarin, 100 karoor ku dhawaad ayuu qaatay. Tiimka filimkan iska lahaa khasaare lixaad la kulmeen, maadaama mashruucan sidii la filay uu noqon waaye. Ganacsigiisa guudna worldwide gross waxaa le hadda waxay u badan tahay inuu ku istaagi doono 140 karoor meelahaas ayuu ku istaagi doonaa ama uu ka gaabin doonaa. Marka Vidaamuyarchi Ajith Kumar le ku faa'iida maahane, tiimka filimkan iskale big loss ay kala kulmeen shirkadda caanka ee Lyca Production. Dhinaca kale, Salman Khan filimkiisa Sikandar hadalhayntiisa iyo barta BookMyShow xiisaha loo qabo sare u kacda tan iyo markii teaserka labaad laga soo bandhigay. Haddana filimkan cirka sare ayuu galay. Wuxuu soo bixi doonaa toddobaadkii Ciidulfidrigu soo bixi doonaa ama bisha Ramadaan marka ay dhamaato. Waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan Sallu uu la imaan doono. Marka hore Sikandar waxaa laga soo bandhigay teaser 28kii December, dhalashadii Salman Khan, wax yaroo iska promo yara ahayd. Saasay tahana 42 milyan oo views ayuu sameeyey 24ka saac ugu horeysay. Kadib laakiin teaserka labaad uu soo bandhigay 65 milyan oo views ayuu sameeyey. Action packed uu ahay iyo dialogue inaba aanan caadi ahayn uu sameeyey. Saa darteed waxaa le marka AR Murugadoss filimkiisa hadda waxaa lagu kalsoon yahay inuu wacdaro lixaad la dhigi doono marka uu soo baxo toddobaadka Ciidulfidriga. Salmaan Khanna Sikandar waxaa loo arkaa inuu kii uu kusoo laaban lahay, hadal hayntiisana aaday u sareysa haddee noqoto barta BookMyShow, IMDb rating, filimada sida gaarka loo sugayo. Wax badanaa Sikandar isugu diba dhacsan. Marka hadda waxay ku xirantay AR Murugadoss Gabow iyo sidoo contentiga sheekada u dhigo. Haddii sheekada kelig ee dhaadana, hubanti ahaan waxaa le filimkan blockbuster lixaad loo noqon doonaa. Salmaan Khanna wadadii guuluhu kusoo laaban doonaa. Halkaas sheekada markay maraysa, saxabiyaal, waxaa la beeniyey warar ku aadan filimka Sarkaar in sheeko ahaan laga soo minguuriyay Sikandar. Maalmahan waxaa jirta sheeko ee Koonfur Hindi wadana ku aadan filimkii Sarkaar ee Thalapathy Vijay uu sameeyey, siyaasadda ka hadlayay, ayaa Salman Khan sheeko ahaan filimkan kasoo minguuriyay Sikandar. Laakiin hadda AR Murugadoss iyo Nadiadwala Grandson filimka maalgelinayso labadaba way beeniyeen, waxay dhaheen sheekadaas wax ka jirta malahan. Dhinaca kale markii aan firin, waxaan soo qaadan karnaa directorka lagu magacaabo AR Murugadoss iyo filmadiisii ugu dambeeyay uu sameeyey iyo ganacsiga ay sameeyeen. Darbar oo kale wuxuu ahaa filim dabcan Rajinikanth hogaamiye ka 2020 soo baxay, Sunil Shetty iyo Nayanthara ay la sameeyeen. Filimkaas wuxuu gaaray 210 karoor, wuxuu noqday under performer, sababta ee Darbar oo kale waxaa laga filaya 300, 400 karoor. Sidaas ayuu dabcan gaabis weyn ku sameeyey. Sarkaar markii la fiiriy Vijay uu sameeyey 2018 soo baxan, wuxuu ahaa filim hit ah oo ganacsigiis ilaa iyo 260 karoor gaaray. Wuxuu kaluu sameeyey Spider oo dabcan Suldaan Mahesh Babu uu sameeyey, SJ Suryah iyo Rakul Preet Singh, filmaan innaba caadi ahayn. Inkastoo aad iyo aad mashruucaas loo buunbuuniyey, haddana ugu dambeyntii wuxuu noqday filim fashilmo, disaster ahay. 93 karoor uu soo xariyay ganacsigiisa guud. Waxaa kaloo jirtay 2016 wuxuu sameeyey filimkii Akira oo Sonakshi Sinha hogaamiye keed actionka ahay oo feer Inkastoo sheekadiisa la amaanay, haddana 44 karoor ganacsigiis dibad iyo dal gaaray, xitaa 100 karoor wuu gaari waayey. Waxaa lasoo qaadan karaa sidoo kale filimkii Kaithi ama Kaithi uu sameeyey Vijay ayaa wuxuu ahaa filimkiisa ugu dambeeyay blockbuster innaba aanan caadi ahayn, kaasoo ganacsigiisa 132 karoor ka tilaabay. Sidoo kaletana aad loogu ammaanay qaabka uu sheekada u dhigay Vijayne, Samantha Ruth Prabhu iyo Neil Nitin Mukesh ku heliyeen. Kaithi wuxuu kamid yahay ama Kaithi filimada Vijay lagu jecelyahay uu sameeyey jiliin ahaan. Marka shanta filin ee ugu dambeysa ninkan uu sameeyey xaalad noocaas oo la kulmeen. Hore filimo kale uu sameeyey way jiraa, Thuppakki oo kale classic movie Vijay uu sameeyey, Holiday Akshay Kumar uu sameeyey, Ghajini oo kale Aamir Khan uu sameeyey. Waana director caan laga dambeeya. Marka haddana waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu Sikandar kusoo laabto wadada guulaha si uu qaado. Ugu dambeyntii filimka Chhaava, shabakada Box Office India dhankooda ganacsigiisu way soo saxeen. Jimcadii saddexaadna waxay dhaheen filimkan record ayuu sameeyey, maadaama uu soo xareeyay 13 karoor, wuxuuna garaacay dhaheen Bahubali 2 iyo Pushpa 2 oo dabcan 10 karoor soo xareeyeen ganacsigooda maalinta jimcada saddexaad ee tahay. Labada filim ee koonfur ugu awooda badnaa Bollywood qabsadeen, Chhaava ayaa kasoo celiyey recordkan. Waxay ka dhigan tahay toddobaadka saddexaadna score waali ayuu sameyn doonaa, inkastoo waxaa le cricket ay jirto, taasoo waxaa le dhibaato ku noqon karto Axadda sida soo socoto. Last week hore, laakiin hadda week endigan cover gareyn doonaa sida hadda muuqato. Chhaavana box office India waxayna ganacsigiisa wuxuu maraa 380 karoor, waa nidaamka loo yaqaano trade figure. Sidoo kalena waxay markuu week endiga dhammeey, Sabti iyo Axad, ayuu filimkan 400 karoor gaari doonaa. Kadibna waxay noqon doontaa inuu u sharaacdo darajada ilaa iyo dabcan 500 karoor, se u badan tahay wuu gaari doonaa filimkan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.